Maqlaysaan? Horta sharcigan sharciga ugu dheer oo waqti badan soo haystay waay, oo hurdo la'aan xataa nagu riday annaga. Waxaan filayay inaan sida ugu fiican aan ugu soo shaqaynay, annagoo dhegaysanay fikradaha oo dadka. Maalinta sharcigan aan qaatay aniga oo liigu soo wareejiyey, xoghayaan la tashaday. Habraaca oo aqalka sare u yaalo muxuu yahay baan marka sharciga la qaato. Wuxuu ii sheegay, aniga hadda ugu horreysaa oo aan maaragtay sharcigan igu hor sharci aan ka shaqeeyey. Wuxuu ii sheegay in ay tahay maamul goboleedyada guddiyadooda loo yeero, public hearing la qabto, fikradahaas markaad aruurisid ka bacdi inaad sharciga ka shaqaysiin. Habraaci baan sameynay. Dad baa xataa igu xumeeyay hadda dhaheen in xataa public hearing inaad samaysid maba ahayn. Sharci oo weli ilaa la marin ma jiro. Xaqna uma lahayn aqalka sare inay arrintaas sameeyaan. Horta annaga waxaa waaye wixii Ilaah nala ogyahay baan ka shaqeynay. Wixii oo sharci sidiisa adduunyada waa jirtaa, sharci markii oo la sameeyo kadib amendmentaa jirta la sameeyo. Soo ma aha saas? Dadkeena maaragtay oo meelahaas ka yimid. Sharci kasta marka la sameeyo amendmentaa la sameeyo. Haddii kii hore uu khalday ama haddii ay iswaafaqeen, amendmentaa la sameyn karaa. Horta sharciga marka la sameeyo aayad oo qur'aan ah kor ka soo degtay maaha, any time la bedeli karaa. Deen cafintana ma dhihin sharcigan sidii oo aqalka golaha shacbiga ugu yimid hanaloo soo gudbiyo ma dhihin. Ka soo shaqeeya leh. Sharci bay rabaan ma ogyahay, ma rabaan maaragtay sharci oo gaara nooca ma rabaan. Marka maanta waxay noo tahay, waxaan wadaynaa akhrintii labaad ay noo socotay, waa la noqonaynaa annagoo tixgelinayno fikradihiina. Haddana insha Allah marka kale aan isla garanno oo waqtiga isla cayibno ayaan dib ugu soo celinaynaa, markaasaa noo ansixinaysiin. Intii maaragtay oo meeshkaasin aad baa idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Cabdi Cusmaan Xareed.